Waa dar wey, waana tolkeen, waa walaaladeen, wayna nagu soo tegayaan. Wallaahi baanan diideen. Hargeysa hadda ka buuxan, ilaa Gabiley ka buuxan haddadan.
Way
Aan ku hadlay ilaa Berbera way tegeen, Berbera waan ku arkay.
Marka Jamaalo, canfarta odaga yaree dee fircoonka ee caloosha weynaya, haddii canfartoo kale la caawiyo, imagine, oo canfartan way la dagaalamayso, canfartan waa adiga arkay say u dhibaateynayaan oo waxa lagu leeyahay.
Canfarta walaal, canfartu waa dad reer Jabuuti ah, waa dad, ma garatay, dalka Jabuuti wax ku leh. In la dhibaateeyo ma fiicno, in mashaakil loo geysto ma fiicno, laakiin canfarta iyo ciisuhu waa dad walaalo ah, waa dad isku yani iyagu isxiga. Xitaa dhaqanka markaad eegto, dhaqankoodaan arkay, canfarta iyo ciisaha waan arkay, waa isku dhaqan. Marka waxa weeyaan, Caloolweyne wuxuu rabay in Jabuuti kala dilo, canfar iyo ciise inuu isku diro. Wuu sameeyey, wayna dhacday, waa la isbaabiiyey. Waa adiga arkay labadii sano u dambeeyey waa la isbaabiyey, canfar iyo ciise waa isbaabiyey.
Sax.
Waa la isbaabiyey. Waa yani isaga wuxuu lahaa kursigaad ku ilaashanaysa, laakiin canfar iyo ciise waxaan leeyahay, wartashada canfar iyo ciise waa nin iyo abtigii weeye, way isku wada eegyihiin, ilkaa way qortaan, ciisuna way qortaan, waa dad isku wada eeg, qol xadkii bay wada sitaan, way isku wada eegyihiin canfarta iyo ciise. Marka waxa weeyaan, waa qofkan calooshan weyn leh
Maafiyada meesha joogta
ee meesha jooga iska ilaaliya canfar iyo ciise. Ciise canfar waa dad wada. Markaa saasaan odhan lahaa anugu.
Wallahi waa good advice, si fiican baad ayaad dadka wax ugu sheegtay adeer, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Mid baan ii galay naadir markaan hadlayna adeer.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. War Muna, long time, aad baan inaad ku salaamayaa.
Waan kaa qaado walaal.
Muddo dheer lifeka maad soo gelin. Dee meelaha siyaasaddan isku arki jirnay beryo hore. Marka aad baan ku salaamayaa.
Waan kaa qaado walaal.
Waxaan u malaynayaa dee arrimihii cibaadaysigii ka dhacay Qorilugud baad usoo furtay.
Haa walaal, Qorlugud maanta waa lagu cibaadaystay, baabuur baa laga qabsaday, qoladii lasoo dirsaday waad aragtay. Midda xigtana iyo anagu dacwaan qabnaa haddaan nahay beesha Habar Jeclo. In adeerow waxbaan kuu sheegaya, dacwaan qabnaa.
Ku soco Jamaal, waa ku dhegeysanayay.
Haa, dacwaan qabnaa. Qoladii ma garta xisbiga Wadaniga Garxajis waxay yidhaahdeen ilaa Caynaba, ilaa Qorlugud, ilaa Codol ha ka daba hadhina. Waana arrin khatar ah oo Habar Jeclo dhan hadda ay safgaraysay. Maxaa looga jeeday? Maxay uga jeedeen arrintaas? Waa aad iyo aad baan rabay inaan arrintaa falaqeeyo oon caawa arrintaasaan soo galay. Maxay uga jeedeen ay u yidhaahdeen? Midda xigta, kuwii xitaa buurta Gacan Libaax fuulay maxay yidhaahdeen? Daarood waa walaalaan nahay, hartina mataanaan nahay, kuwan lahaa ee walaalaan nahay waa isaaqa u jeeda, isaaqaa kale.
Sax.
Oo way iska hadlayeen buu yidhi, ayay dhacay dhaheen. Arrintaasi in laga jaaltiro ayaan aada ugu baahannahay. Annagu haddaan Habar Jeclan nahay, horta cidna u joojin mayno, dagaalku wuu soconaya. Annaga doorasho waxba nagama gelin, doorashada dhacaysa maanta socota wallahi waxba nagama gelin. Annagu dagaal baan ku jirnaa. Qoladan Garxajiska naga soo garbaxan, taasaan caawa soo galay. Ku soco.
Okay. Marka akhi, adig waxaad tahay ninka kale qolka soo qabsada, ma nin Garxajsaa tahay mise nin kale oo halkaa tahay?
Anigu Anigu qoladan dacwadda qabtaan ahay, qoladan dacwadda qabta.
Ah, bas ya waan gartay.
Aad iyo aad. Adigu nin Ciise Muuse baa tahay, soo maaha?
Nin Ciise Muuse ya, sax. Marka inaad wallaahi inaad warka ku soo markaad wareegaa soo daa markaan ku dhegeysto.
Horta niyow anigu maanta waan yaabay markaan arkay guddidii buurta Gacan Libaaxoo hadlaysa, Baabulaayo hadlaya, haddii eeba xogmaayo qolalkii TikTok oo laga maxay ahaydee laleeyahay hala gurmado, difaaca hala galo, Habar Jeclo ha loo gurmado, Walaalaynu nahay. Raggii ugu cayda badnaa ee ugu aflagaadada badnaa ee shalay lahaa dhabarka kaga dhufta, annana xagganaanu kaga dhufanaynaa, ayaa maanta si aynu nahay carruur
Ayaa isbedelay.
Ayaa inoogu sheekaynaya, waanu idiin soo gurmanaynaa, walaalaanu nahay, haddii Eebba xog maayo. Marka dee waxaan garan waayey dadka loo sheekaynaya, anu waxban isidhini oo halkaa waxbaa ku jiro.
Kaba Nuur, Kaba Nuur waxay ka dhacday inanta miskiin, inanta cajiibka Maraykanka joogta. Kaba Nuur, Kaba Nuur, soo qabso bar walaal. Kaba Nuur, Kaba Nuur waa gabadh cajiib ahayd gabadhaas.
Soo qabsanaya.
Kaba Nuur waa gabadh Sacad Muuse oo aad u fiican wallah.
Soo qabsanaya marka filosofi soconaya.
Waxaasoo dhan Aniga waxaasoo dhan mulo waxa igaga daran niman Habar Jecla ah oo xusbiga Wadani ka tirsan oo le Muuse Biixi baa ka dambeeyey dagaalkan. Dhulbahanta lacag dee bal ka reerka kale waaban ka dhegaysan lahaaye.
Wallahi waa been.
Ka Habar Jeclo ee ku ololeynaya ee doorashadaa loo jeedaa ee Muuse Biixi baa ka dambeeya, ma inagu waxina yeelayaa?
Walaal, walaal, in yar aan kaa dhex galo. Ninkaa Muuse Biixi Cabdi waa nin miskiin ah isagoo dagaal ku jira. Eeg walaal, 2017-kii ayaa loo qabyaaladeeyey. Mar kursiga ku guulaystay oo uu fuulay ayaa qabyaalad iyo ayi nooc loo sameeyey. Cayda xitaa waxaa la aflagaadeynayey sinjeediis ayaa la aflagaadeynayay. Anu iminka taan ka soo horjeedo, bar ka waran 12 sannadood baanu halkaa ma joogo. Colaadda aan qaaday markii Muuse Bixi laga soo horjeestay ilaalaanka weli waan ku taaganahay. Rag khayrkay way isbedeleen, waan oga, oo reero kala raacay, laakiin anu isma bedelin. Waxaan sababta isku bedeli waayey cadaaladda ayaan eegay. Waxaan eegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la caayayo. Isaga xitaa haddii la caayi lahaa waxba ma ahaateene, hablaha la caayayey markuu kursiga ku fadhiista, hablo, hablo.
Haddana Jimalo aan kaa dabageeyay, haddana waxaa la caayaya Habar Awashu dhan baa la caayaya.
Ha, laakiin hableheenii oo dhan weeyaan.
Waa habeenii dhan weynaadaya. Habeenii dhan weyn, waa sax.
Aniga ma xigto, waa hablaheenii oo dhan bay caayayeen, aflagaadeynayeen oo Facebook loo soo fadhiistay. Aflagaado ay u geysteen. Marka almuhiimad waxa weeyaan ninkan Muuse Biixi Cabdi kow, ninkani baasboor ma haysto ajnabiya, qori caaradiisa buu kusoo galay wallahi dalka oo dhan. Ma ninka intuu Burco tegey isagoo qori wata, eegada Muuse Biixi Cabdi, wallaahi billahi fideogiis baan haynaa, qori isagoo wata Berbera intuu dhaafay markii lagu dhawaaqay, ma garanaysaa, 91-kii soo kii meesha fadhiyay daartii jabanayd, wallahi isagoo qori wata oo baaba ah oo madow oo baaba'ay baaba'ay, wallahi intaas saas u ekaa. Iminkana xitaa uu kasii darayba, saas u ekaaday.
Ninka la tartamayaana xaguu joogay markaa, mulow?
Dee wuxuu joogay, wuxuu ku raaxaystay Siyaad Bar u shaqaynayay, wuxuu joogay.
Ninkaasna Ruushku joogay, ambasador buu ahaa mise ambasador ku-xigeen buu ahaa ayaan isleeyahay Ciro markuu ninkan kale soo halgamayay.
Midda xigta, cududii, ma garatay, Kulmiye ayaa soo baxday, waa laga wada xanaaqay. Wallaahi bilaahi Muuse Biixi dalkan, Muuse Biixi baasboor ma haysto ajanabiya, laakiin qori buu haystaa. Dalkan wuu soo dhintay, isagana iskale dalka Somaliland. Ambay aamin, amba hay aaminin, aniga anu soo nin Habar Jeclaamay oo solomadowa. Wallaahi wabilaahi watallahi dalkan isagaa iskale Muuse, wallahi isagaa iskale. Qori caadadiisa ku soo galay wallahi, isagana iskale.
Jamaalo, aniguna inaad aniga idegeysan yar ya, anigu inaad waxay ku dhacay, anigu waxaan nin Somaliland baahay, mar kastaba qadiyada Somaliland ya waan ku dhintaa, ma garanaysaa? Marka waxa weyn aabahayna isnimta ku jiri jiray, waa qurbaha nimid, anuu yarba qurbaha lay keenay. Mar kastaba waxaan islahaa dadkii wadan faqashtii wadanka maaragtay kaa soo eriday. Markaasan ayaan bartay dee
Shaashada inoo garaac walaa, inuu naga dabinay shaashada, garaaca shaashada.
Ayaa qaadi Somaliland. Marka inaad bari dhaweyd like sanad ka hor hooyada baa dhimatay. Marka Sanad baan umalaya ama sanadii bad kuwii muruud, kuwii maaragtay buurta markay saari, maxaa la yidhaha, kuwii buurta geli jiray waqtiga ya ayaan anigoo isla sadaqada bixinaya, aan hooyada u bixinaya sadaqada ya, ayaan waxaa soo galay mid ah afhayeenka Wadani oo la yidhaahdo Liibaase Matale. Waan soo galay. Markaa waxaa dhacay markaa duufaan baa ku dhacay magaalada Cidiguro degan yihiin, magaaladii baan imanaya. Marka lacag buu ururinayay. Lacagta markuu ururinayay qof kasta ayuu markaa soo qabsatid, waa Rabadaan baa lagu jiraa, markaa soo qabsatid, qolo maa tahay bay ku weydiinaya. Marka dambe waxaan siray, marka hore waxaan siray ma gashaa? Markaasaan siray hadda iska galo odayga dee tolkaa iska caawi. Waan soo galay. Markaas yiri qolo maa tahay? Markaas yiri Habar Awal baa nama ku dhaya. Markaan ku yiri Habar Awal, markaasuu yiri war nin Habar Awal baa tahay, sadaqadaada uma baahnin ya, waxaad sadaqadaada meelo kale la tag, meeshan wax weyn Garxajis mooyaane qof kale lacag kama rabno. Markaa wuxuu yidhi naga tag, eeg wuu igu dambeeyey. Markaasaan la yaaba ninkaasna markaan arkay isaga Ciro, markuu Ciro Ingiriiska imanayo, Ciruu la sawiran yahay, waa afhayeenka Ciradee. Magaranaysa? Markaa dadkii saa shalay toolo dee qof sadaqa bixinayay saa kuu caayay ayay rabaan maanta inoo vote garayno. Mise ma Cadan baa laga eedaamayaa mise dee Germany baa laga eedaamaya inaad ya? Markaa dadkan Wadani la yiraahdo waxa does that make sense inaad ya?
Ah, may walaal, horta waxa weeyaan horta dalka Somaliland innagaa iskale, waa dalkeennii. Wallaahi billahi, Rabadaanti baan kasoo maqnaa Somaliland, Rabada gubeed baan tegey. Dalku waa dalkeennii. Almuhiima ma fiicin dalkeena la dumiyo. Dalka quruxda Berberaan tegey, Burcaan tegey, Hargeysaan joogay. Weliba xitaa anigoo reer Burco ah oo kasoo jeeda gobollada bariga ayaan magaalada Berbera aan jeclaaday oo waxaan joogay 15 cisho magaalada Berbera. Waayo magaalada Berbera waxaa degan dadkii ajaanibta oo dhan, cadaankii ayo nooc oo dhan. Xeebta aad loo jeclay moogtay Berbera, waana magaalo aad u qurux badan oo wada laamiye ah. Marka waxa weeyaan marka halkaan joogay, marka dalkeennu horta waa dal aad u qurux badan walaalayaal, inaan dalkeena jeclaano. Garxajisku anigu mid baan ku canaanaya reer beesha Garxajis. Waa reerkii, waa dadkii ugu horreeyey ee albaabada u furay cadowga shisheeye, iyagaa u furay. Kow, Qardho ayay tegeen oy intay Qardho tegeen ciidamadeenii intay qaar kaxaysteen oo qabiilhaan markuu Muuse kursi ku fadhiistay ayay rasaas ku soo rideen. Waa kow. Laba, buurtii Gacan Libaax bay fuuleen iyadoo midda xigta xilliyada ugu xune jaaniska bay la egtaan ciidamadeenna oo dagaal xun ku jira oo qoladii argagixisada la dagaalamaysa oo weerar ku jira, ciidankeena oo weerar ku jira oo argagixisada la dagaalamaysa ayay buurta fuuleen. Midda xigta taan iminka anigu aan aada ula yaabannahay, aada loola yaabay,